Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta raadreebka qaranka, xaruntaasi oo lagu ururin doono taariikhda dhaqanka hiddaha ee Somaliland. Munaasibadan loo qabtay xadhigka jarka xaruntan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo madaxda xarunta kaydka taariikhda qaranka, safiiro iyo wakiilo ka socda qaar ka mida dalalka caalamka iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana mas-uuliyiinta ka sheekeeyeen muhiimadda ay xaruntani u leedahay taariikhda hidaha ummadda iyo bulshada Somaliland. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile, ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeedada xaruntani loo aasaasay iyo taariikhda lagu ururin doono. Waxaanu tilmaamay in goobtan lagu kaydin doono hidaha iyo dhaqanka Somaliland. Agaasimaha ayaa sidoo kalena bulshada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan ururinta agabka kala duwan ee dhinaca hidaha iyo dhaqanka.
Xarunta ururinta raadreebta qaranka waxay ururinaysaa wixii raadreebtu, haddii afka Ingiriisiga lagu sheego, waxay noqonaysaa heritage, inay soo ururiso wixii heritage ama raadreeba ama taariikha. Ummadaan taariikhdeedu qornayn ama aanay muuqan, ummadaan jirin bay ka dhiganta. Iminka haddaad 100 sannadood ama 150 sannadood dib u raacdo taariikhda, waxaa jiri jiray ummado jiray oo dowlado jiraya oo aan maanta jirin.
Agaasimaha madxafka qaranka oo isaguna hadal ka jeediyey munaasibadan xadhigga lagaga jaraayay xaruntani ayaa ka sheekeeyey muhiimadda xaruntani leedahay, isagoo tilmaamay in xaruntani lagu ururin doono agabka hidaha iyo dhaqanka dalka. Waxaanuu agaasimuhu ugu baaqay bulshada Somaliland inay xaruntani ugu deeqaan wixii agab ee ay hayaan.
Hiddaha iyo dhaqanka iyo goobaha taariikhiga ah oo dhulkeenna buuxa, meel walbana ku yaalla, hase yeeshee aynan ka warhayn. Waxaynu ka laangadhaysannahay oo aynu ka dhutinaynaa waa dadkii aqoontaa lahaa. Iyadana haddii Alla idmo oo museumkani hirgalo, waxaanu ku tala jiraa in ay soo baxaan kaadir dabagala, xanaaneeya, ka howlgala museumka ee kuna faana dhaqanka ubadkeenna iyo ubadkay dhalaan iyo kay sii dhali doonaanna u gudbiya, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Waxaa loo sameeyey inaad contributionskiinna kaga soo qayb qaadataan qalab dhaqameedka guryaha yaalla ee dayacan oo aanu annagu ku xanaanayno museumka, ubadkeennu arkaan, ku faanaan, aynuna tusno adduunka war dhaqan iyo hiddaanu leena.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa dhankeeda sheegtay in ururinta taariikhda ummadani ay ka mid tahay aasaaska ilaalinta jiritaanka bulshada Somaliland. Waxaanay hoosta ka calaamadisay inay ka qayb qaadan doonaan hawsha ururinta agabka hidaha iyo taariikhda ee Somaliland. Nuranalka, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.